Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xarigga ka jareen xarun cusub oo wax lagu bari doono dhalinyarada gobolka Banaadir. Warbixintaa waxaa noo qaadan dhigaya waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xarigga ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada caasimadda. Waxaana maktabadaas loogu magac daray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarigga ka jaray qayb cusub oo laga hirgeliyay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Cumar Finish waxa uu ka hadlay doorkiisa ku aadan fursadaha ay dhalinyarada mudan yihiin.
Waxaad haysateen fursado garab qabasho ah oo sida tan oo kale ah. Maktabadda adinkaa la idin furay, xaruntan adinkaa la idin sameeyey, qalabka aa wax ku baranaysaanna adinka ayaa meesha la idin soo dhigay. Meesha la idin dhigana waad aragtiinoo waa meel la xulay oo magaalada Muqdisho meeshii ugu habbooneed, ama nabad ha ahaato ama neecaw ha ahaatee, meeshii ugu fiicnayd ayaa la idin xulay. Marka wax badan isweydiiye oo waxaasoo dhan maxaa loo yeelaya? Dadaalkaas maxaa loola jeedaa? Dadaalkaas waxaa loola jeedaa in ay noo soo baxaan aan rabnaa dhalinyaro fikirtay, hal abuur leh, wax baratay, leh qalbi wadaniyadeed.